Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda Sombank uu noo qabanqaabiyey. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay dadkii yaqaana waa yaqaanaan, dhalinyaro badan meesha fadhiya. Dadkaan aqoon waa asbaraya, waa guddoomiyaha bahda caafimaadka gobolka Mudug, Doctor Sahle Cabdicasiis. Halkan waxaan si gaara ugu salaamayaa duqa magaalada, suduwaha caafimaadka, guddoomiyaha ganacsatada, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, guddoomiyaha Sombank. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sombank, wuxuuna siiyey fursadduuna siiyey oo ah faahfaahinta badneed halkan nagu siiyey oo T Hub iyo T Plus. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma raba inaan hadalka badiyo maadaama hadalka hore u badnaa, dadkana umalaysa inay si u yara daalan yihiin. Waxaan kusoo annaga fursadda keliya oo bahda caafimaadka aan helno waxaa weeye inaan helno T Hub oo soo kordhiyey isku xirka isbitaalada iyo in la helo adeegyada dhiigaga oo aad iyo aad isbitaalada ay ugu baahi badan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sombank iyo tiimka T Hub ay soo bandhigeen. Intaas baan u bixi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.